Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo ay sarag maqalka iyagu idinka soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Waxaan idiin waramaya haddii ee beedmo anigoo Maxamed Baashiye. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amar ku bixiyey kulan uu la yeeshay taliyaasha ciidamada in ay warbixin ka keenaan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Jimcihii lasoo dhaafay. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo golaha wasiirada uga warbixiyey cilmi baaris ay ka sameeyeen hanaanka horumarinta dhaqaalaha dalka. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ku eedeeyey inuu taageero jabhadda Korneyl Caare.